Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga soo shaqeeyey, dadaalka badan bixiyey, runtii aad iyo aad waktiga aad u weynna bixiyey, meel fiican wax soo gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga faa'iidaysto munaasabaddan qiimaha badan. Qodobka koowaad, waxaa isu kay qaban la aniga ka xildhibaan ahaan in golahani yahay golihii ugu sarreeyey ee matelayey shacbiga, haddana in kulamadiisii qabsoomaan iyo markuu isu yimaado inuu wax la taaban kara qabto aysan meesha ka muuqan. Waxaan soo joognay maalmo aan ognahay in fadhiyadii qabsoomi waayeen. Waxaan si saxa la isu dul istaagin ilaa hadda yaa fadhigu ka qabsoomi waayey. Xildhibaanaa yimid meeshaan soo fadhiistay, wakhtigoodii soo huray, khatar badan u soo galo, u soo bareeray. Waa la yimid, kooramkii ma jiraa la yidhi, hala kala tago. War maxaan u xisaabtami weynay? Waa in la keenaa haddii kooramkii uu buuxsami waayey intii timid oo wakhtigooda soo hurta waa in la sheegaa horta, oo fadhiga ugu horreeya la yidhahdaa intaasaa timid, si loo ogaado dadkii aan wakhtiga soo hurin ayagoo magaalada joogana ay dhici karta inaysan imaanin. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan matelnaa waa shacbiga. Shacbigeenni xaalad adaguu marayaa, duruufo aad iyo aad u adag baa dalkii ka jira, dagaallaa socda khawaarijta lagula jiro, barakac baa jira. Ayadoo intaasoo dhibaatahay ay jirto, in golihii shacbiga ee ugu sarreeyey shacbigana matelayay inuu kulankiisa uusan qabsoomaynin, in hadduu isu yimaado wasting time badanaa jira. Waxaan aaminsannahay walaalayaal inaan isku xisaabino si sax ah imise kulan ayaa baaqatay, kulamada baaqdaysa imise xildhibaana meeshaan soo xaadirtay oo u diyaarsaneed inay shaqo qabato. Tan labaad aan codsanaayo, haddaan isu nimaado walaalayaal waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Waxaan codsanaynaa in 8 saacadood la shaqeeyo, in la arko baarlamaanka oo 9-ka isu yimiday oo 5-ta baxaya in la arko. Maxaa diiday? Waxaan maanta aan dib u dhigayno, waxaan soo jeedinayaa guddoonkan aan ka codsanaya, golaha sharaftale aan ka codsanayaa, dooddu inay socoto ilaa go'aan laga gaaro, inaan xirno maanta xeer hoosaadka, inaan go'aan ka qaadanno, qodob kastana in la dul istaago. Waqti maxaan u diidaynaa inaan bixinno walaalayaal? War dalkeenni waa dhibaataa ka jirta, dagaal baa socda. Waxaan u baahannahay ummaddii aan matelaynay mustawihii aan maanta u soo dhaaranay inaan u taagannahaan u baahannahay inuu baarlamaanku u muuqdo mid u taagan hadba marxaladda dalku maraayo, ka tarjamaaya baahida ay qabaan dadka uu matalayo. Waxaan soo jeedinayaa kulamada baarlamaanka in wax laga beddelo, hadday noqoto xilliga la imaanayo sida ku qoran heeroosaadka hadda la akhriyey in xilligaas la yimaado, sidoo kale in la dhammeeyo ajandayaasha maalintaas la galay intii wakhtigu uu saamaxayo. Waa mahadsantihiin.